Maxaad ku ogtahay daawadayaal xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye waxyaabaha ay doonayaan inay shacabka ay ku kala hantaan si ay ugu codeeyaan doorashada madaxtooyada Somaliland? Warbixintan ayaanu ku soo qaadan doonaa. Muddooyinkii u dambeeyey xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si weyn isuga dhaliilayay baraha bulshada ee kala duwan, waxaanay si weyn ay isugu dhaliilayaan midba wixii ay iska arkeen ama midba midka kale waxa uu ku dhaliilayaa waxyaabaha ay doonayaan inay shacabka ay ku hantaan. Xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa xisbiga Wadani waxa uu ku eedeynayaa inuu xidhiidh la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Soomaaliya, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa jebintii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool. Xisbil xaakimka talada dalka ee Kulmiye ayaa waxa uu sidoo kale uu ku baaqayaa islamarkaasina uu bulshada uu u sheega ama marka uu doonayo inuu u jawaabo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inaanu xisbiga Wadani lagu aamini karin dalka, sidoo kalena ay doonayaan xisbiga Wadani in ay wadanka burburiyaan. Waa sida uu hadalka u dhigo mas-uuliyiinta ka soo jeeda xisbil xaakimka talada dalka ee Kulmiye. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa marka uu u dhaliilaya xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye waxa uu ku dhaliilaa in uu dalka burburiyey, dadkiina ay ku kala tageen, sidoo kalena Somaliland dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo weliba xaalka dalka halkuu marayo oo xisbiga talada dalka ee Kulmiye uu soo gaadhsiiyey. Waa sida ay sheegaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga Wadani. Labadan xisbi ayaa si weyn isugu weeraraya arrimahaasi, iyagoo doonaya inuu midba midka kale uu ku helo taageeradii ugu badnayd oo ay doonayaan in shacabku dhankooda ay u soo jeestaan, sidoo kalena ay ugu codeeyaan doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaana sanadkani socda doorashadii ugu xooga badnayd uguna loolanka badnayd, iyadaan weli la gaadhin xilliga ololaha. Waxaa durtaba laga dareemaya dalka inuu midba dhankiisa uu u bilaabay ololihii, sidoo kalena xafiisyada iyo kulamada kala duwan ee lala kala qaadanayo madaxda iyo waxgaradada beelaha kala duwan ee dega Somaliland. Doorashada madaxtooyada ee Somaliland ayaa ka duwan doorashooyinkii hore, waxaanad moodaa in xamaasadeedu aada u sarreyso, waxaana ay doonayaan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo markaasi musharax uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu mar labaad uu ku guuleysto jagada dalka, gaar ahaana ta madaxtooyada Somaliland. Xisbiga Wadani oo hore ugu guuldaraystay inuu ku guuleysto doorashadii madaxtooyada ee dhacday 2017-kii ayaa hadda waxa uu doonayaa oo buur iyo banaanba u fuulayaa sidii uu u hanaan lahaa doorashada madaxtooyada Somaliland ee sanadkani 2024-ka ee dhacaysa 13-ka Nofembar ee bishan ee sanadkan aynu ku jirno. Doorashadan ayay dadku ay sheegayaan in ay tahay mid aan la saadaalin karin, maadaama oo xamaasadeedu aada u sarreyso, sidoo kalena ay jiraan isbahaysiyo ay sameeyeen xisbiga Wadani iyo ururka Kaah oo ay doonayaan inay doorashada madaxtooyada ku hantaan. Dhanka kale, xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isaguna dadaal muujinaya sidii uu mar labaad, iyagoo inta badan sheega xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye in iyagu ay mar labaad ay ku guuleysan doonaan talada dalka, maadaama ay hore ula soo tartameen 2017-kii musharax Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo wakhtiganna ay fooda isku dari doonaan doorashada madaxtooyada ee markaasi nagu soo aadan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.